Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashay ama walaalkay, ma tahay mid caloosha ka sheeganayo calool xanuun iyo dhibaato ay caloosha ka hayso, oo mar kastoo dhakhtar u tago, isbaaro, la leeyahay ama dhakhtarku dhahayo, si kastoo isbishaalist u yahay, kuma hayo xanuun calool ah, haddana calooshii way ku xanuunaysaa? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxa ku dhibayo waa xasadka ama xasidka caloosha galo oo xanuujiyo ayaa ku dhibayo. Bismi illah, alxamdulilah, tana allah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Calaamadaha lagu garto xasidka caloosha galo, xasidka caloosha dhibaateeyo, xanuujiyo, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah xanuun soo noqnoqonayo ama culays uu qofka ka dareemayo caloosha, sabab cad oo caafimaadna qofkii ma haysto ama sabab cad oo keenaysa ma jirto, haddana calooshii maxay ahaydee xanuun soo noqnoqonayo iyo culays soo noqonayo dareemaya. Waxaa dhibayo waxaa weeye xasidka caloosha ayaa dhibayo oo caloosha ka hayo. Labo, calooshii ayaa qofka soo bararaysa, soo istaagaysa, halkaa imaanayso si toosa. Waxaana yacnaa gudaheeda ka shanqarayo wax argagax leh oo qofkii argagaxa dareemayso ayaa calooshaada ka shanqarayo. Waxaa keenayana waa xasadkaas caloosha galay wey. Saddex, calooshii ayaa waxaa weeye way isqabsanaysaa dhab. Marka caloosha isku dhegto, xanuun badan baad dareemaysaa iyo maxay ahaday dhibaato. Waxaa keenayana waa xasadka maxay ahaydee caloosha dhibaateeyo wey. Afar, waxaad dareemaysaa caloosha inay ku gubanayso, gudaha inay kaa gubanayso oo ku ololeysaa dareemaysaa. Waxa ku ololinayo oo calooshii maaragtay kaa gubayana, weliba gubashadaas labada dhinac waaye, caloosha bartankeeda maaha, labada dhinac caloosha ayaad aad ugu gubanaysaa. Waxa ku gubayo oo caloosha karkarinayo oo dhibaato ku hayana waa xasad caloosha kaaga dhigan waayo. Shan, lalabo, yaqyaqsi iyo inaad jeceshahay inaad matagto ayaa dareemaysaa. Wax sabab oo keenaysa lalabadaas iyo yaqyaqsigaa iyo inaad jeclaato in matag kaa imaadana ma jiro ilaa xasadka caloosha kaa haya mooyaane. Lix, waxaa yacnaha weynaysaa oo kaa tegayo rabitaankii cuntada, appetite la'aan baa kugu dhacayso ama cuntadii ayaad ka cararaysaaba oodan cuni karin. Waxa kugu keenayana waa xasadka caloosha kaaga dhegan. Toddobo, dheefshiidka caloosha, dheefshiidka caloosha ayaa waxaa weeye qasmayo oo marna caloosha lagu qabani, marna shuban joogtaa kugu dhici oo shubmaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenayo waxaa weeye bacteria caloosha haysa ma aha, virus caloosha haya ma aha, waxaa weeye waa xasad caloosha ku dhegan. Sideed, codad argagax leh, cod iyo dhawaq iyo shanqar argagax leh ayaa caloosha gudaheeda ka dareemaysa oo aad u badan. Waxa kugu keenayana waa xasad calooshada ku dhegan.
10, daal si guud aad u dareemayso oo dhinac kasto jirkaada ka mid ah ka dareemayso marka aad wax cunto kadib, oo weliba si toosa kuu qabanayo isla markii aad cuntaba, daal adi si guud kuu qabanayo ayaad markaa cunto cunto kadib dareemaysaa. Waxaa keenayna waa xasadkaas caloosha ku dhegan. Calaamadda 10aad, waxaad dareemaysaa cariiri iyo maxay ahaydey dhibaato caloosha qaybta sare iyo qaybta hoose labaduba. Waxa cariirigaas oo caloosha qaybta sare iyo qaybta hoose inaad ka dareento keenayana waa xasidka caloosha ku dhegan. Calaamadda 11aad, xanuun guurguurayo mararka qaarkood oo kaa qabanaya dhabarka iyo labada dhinac ee jirka, marna midigtu kaa qaban, marna bidixda. Waxaa keenayana waxaa weeye xasadkaas caloosha kaga dhigan waayo. 12, walwal iyo cabsi fara badan iyo cariiri nafsi ah ayaa dareemaysaa, kaas oo ay la socoto calool xanuun zaa'id ay la socoto ayaa caloosha ka dareemaysaa. Waxaa keenayana waa xasadka caloosha kaga dhigan. 13, waxaa kaa muuqanayo oo aad kugu badanayo xanuunka caloosha wuxuu kaa muuqanayaa ama aad kugu badanayaa mar kastood Ilaahay aada u xusto ama aada Qur-aan dhegaysato ayuu aad kugu badanaya. Waxaa keenayana waa xasidkaas caloosha ku dhegan. Naqaska iyo neefta ayaa si yacnaha kugu dhegayo, waxaadna dareemaysaa adiga oo weliba maxay aheeday nasan, markaad nasiino ka soo kacdo kadib baad dareemaysaa in naqaska yacnaha waa jiiftay ama iska nasanayso oo gurigaad joogtay, markaad yacnaa nasiinadii dhamaysato kadib ay waxaad dareemaysaa in naqaska kugu dhegayo oo weliba kugu soo laalaabani, mar kugu dhegi, marna kusii deyni. Waxaa keenayana waa xasadka caloosha ku dhegan. Calaamadda 15aad, hurdadii ee qofka ka khasmayso, xanuunna wuu dareemayaa iyo culays caloosha ah. Waxaa keenayana waxaa weeye xasadkaas caloosha ku dhegan wey. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliye. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, labada xarun ee dadka Qur-aan ku saarna wey. Subscribe-ta iyo like-ta iyo follow kula dadaala. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Share-ta, like-ta iyo subscribe-ta kula dadaala si meel dheer uu gaaro dad badan oo xasidka caloosha kaga dhegan yahana u ogaadaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.